Bismillahi raxmaani raxiim.
Man ruuxi yahdillahu Allah hanuuniyo fahuwa asaga ayaa muhtad hanuunsan, waman ruuxi yudlil uu dhumiye falan tajid heli maysid lahum ayaga xaggooda awliyaaa cid weli u ah min duunihi alla sukadiisa cid u gargaarto weli oo heli maysid. Wanaxshuruhum waanu kulminaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaama calaa wujuuhihim wejiyadooda korkooda ayagoo ku socda, wejiga bay ku soconayaan, cumyan ayagoo indhala, bukman afla, summan dhagala, ma'waahum meesha ay degayaan oo booska u ah jahannamu jahannamo weeye. Kullamaa markastoo khabad ay danto zidnaahum waxaanu u ziyaadinaa saciiraa, hurin baanu u ziyaadinaa, mar kale la hurinaya. Dalik in arrintaas in wejiyadooda lagu socodsiiyey naarta jahannamo boos ay u noqoto, maaragtay naarta lagu kor horiyo, jazaa'uhum waa abaalmarintoodii lagu abaalmarinayo biannahum ayagu sababteedu waxay ahaayeen kafaruu kuwo ku gaaloobay biaayaatina aayadaheenna. Qaaluu waxay yidhahdeen aayadaa goorta kunna aanu noqono cidaaman lafo warufaatan maaragtay baaliyoobay oo baaba'ay aan noqono, ainaa anagu lamabcuuhuun ma kuwo lasoo saarayaan nahay khalqan abuur jadiidan oo cusub. Awalam yarow maysan arkayn ana Allaha alle inuu yahay alladii macbuudkii khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulalka, qaadirun inuu yahay mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro mithlahum mid la mid ah, kuwo la mid ah iyo maaragtay samaawaad la mid ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuro maysan ogeyn. Wajacala wuxuu yeelay lahum ayaga ayeel wuxuu u yeelay ajalan, ajal buu u yeelay iyo waqti ay dhintaan, laa rayba shaki fiihi dhexdiisa ma uusan ahaanin arrintaas iyo waqtigaas loo sameeyey. Fa abaa way diideen addaalimuuna kuwa dulmifalayaasha ah ilaa kufuuran inay maaragtay jaaxidnimo iyo gaalnimo la yimaadaan maahane, way diideen dulmifalayaashu. Qul waxaad tidhahdaa low antum haddii aad maaragtay aad ahaan lahaydeen tamlikuuna kuwa mulkiya khazaa'ina khasnadaha raxmati rabbi naxariista rabbigay khasnadihiisa, idan goortaas haddaad adinku furayaashooda haysaan la amsaktum labakhiltum waad cishan lahaydeen oo waad la bakhayli lahaydeen xoolahaas iyo maaragtay khasaa'intaa laydiin dhiibay. Sababta bakhaylnimada keentay waa maxay? Khashyata alinfaaqi, wax bixin ka cabsigeed iyo inay idinka dhammaato baad ka cabsanaysaan. Markaad bixisaan wixii waa dhammaanaya, xoogaa baan haysta, xoogaan haddaan cid siiyo sadaqaysto hadda maxaan ku noolaanayaa weeye. Laakiin mu'minku iyo muslimku sidaas ma ahane, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday wixii uu bixiyo beddelkeed inuu Ilaahay u siinayo. Allahu akbar. Waa anagii suuratu Saba kusoo maraynay ama Faatir. Wamaa anfaqtum wixii aad la baxdaan fa huwa yukhlifuhu, Allah beddelkeeda keenahaya. Khashyata alinfaaqi. Wa kaana wuxuu ahada alinsaanu insaanku qatuuran ay bakhiilan, mid bakhaylnimo badan ayuu ahaaday. Walaqad xaqiiqe aataynaa waanu siinay Muusa Muuse tisca aayaatin 9 aayadood bayinaatin cadcad, fas'al weydii bani Israiil reer bani Israa'iil id goortii jaahum u yimid. Faqaala wuxuu yidhi lahu Muuse wuxuu ku yidhi Fircoonu Fircoon innii anigu la adunuka waxaan kuu malaynayaa yaa Muusa Muuse masxuuran mid sixiran inaad tahay. Qaala Muuse wuxuu yidhi laqad xaqiiqe calimta waad ogaatay Fircoonow maa shayga anzala uu soo dejeeyey alle haaulaa'i oo kuwaan ah oo mucjisooyinka sagaalkan aayadood ah inay maaragtay alle uu soo dejiyey. Muuse waad og tahay inuu soo dejiyey ilaa rabbu samaawaati rabbiga samada iskale ma ahane iyo wal ardi dhulka ma ahane inuusan cid kale soo dejin waad og tahay. Basaa'ira xaal ay yihiin kuwo cadcad, bayinaatin cadcad oo makshuufaad ah. Wa innii anigu la adunuka ay atayaqanu waxaan yaqiinsanahay waan u malaynayaa yaa Fircawnu Fircawnow mathbuuran inaad tahay mid halaagsamaya, halaakan mid halaagsamaya oo aayadahan haddaad diitay alla halaagayo baan yaqiinsanahay oo maaragtay u filahayaa oo aan u malaynahayaa. Fa araada wuxuu doonay Fircoon an yastafizahum inuu baqsado oo uu qixiyo min ardi dhulka inuu ka saaro ayuu damcay, waa isagii cayrsanayey. Fa aqraqnaahum waan noomaashaynay oo waan qarqinay waman macahu ciddii la socotay Fircoon jamiican dhammaantood. Waqulnaa waxaanu ku niri min bacdihi Fircoon gadaashiis markii la halaagay libani Israa'iil reer bani Israa'iil uskunuu dega alarda dhulka fa idaa goorta jaa uu yimaado wacdu alaakhirati ballanka dambe ji'naa bikum waan idiin maaragtay keenaynaa lafiifan adinkoo kala tagsan oo kala yaacsan oo midba madhab yahay oo isku dhex maaragtay milan, iska kala tagsan oo isku dhex milman Ayaan maaragtay idin keenaynaa. Wa bilxaqi xaq ayaan anzalnaahu kusoo dejinnay Qur-aanka, xaqiiqa ahaan baan usoo dejinnay. Wa bilxaqi xaq ayuu nazala ku yimid, xaqiiqo ayuu ku yimid. Wama arsalnaaka kumaanaan dirin, Nebi Maxamedow, ilaa mubashiran, ilaa walxaal aad tahay mubashiran mid bishaaraynaya, wanadiiran digahaya. Wa qur'aanan anzalnaahu waan soo dejinnay, qur'aanan baanu soo dejinnay, faraqnaahu ay fasalnaahu wabayannaahu, aanu kala saarsaarnay oo aanu caddaynay, litaqra'ahu inaad ku akhrisid, cala annaasi dadka, calaa muktin si deganaasho ah. Wanazalnaahu waanu soo dejinnay, tanziilan soo dejin. Qul waxaad tidhahdaa aaminu rumeeya bihi qur-aanka, aw laa tu'minu ama ha rumaynan. Ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilmi cilmiga min qablihi qur-aankan ka horow, idaa goorta yutla la akhriyo calayhim korkooda, yakhiruuna way dhacaan, lil adqaani lafgareedka ayay u dhacaan, sujadan ayagoo sujuudsan, weji weji bay u daadanayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan subxaana waxaa nasahan rabbinaa rabbigeen ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. In kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa ballanka rabbigeen lamafcuulan mid la fusho oo la falo. Wayakhruuna way dhacaan, liladqaani lafgaraadkooda ayay u dhacaan, yabkuuna ayagoo ooynaya. Wayaziiduhum wuxuu u ziyaadiyaa khushuuca, khushuuc. Allahu akbar. Qur-aanka haddii iimaan uu kuu ziyaadiyo iyo khushuuc, khayr baad leedahay. Allahu akbar. Waa in khushuuc noo siyaadiya, waa inaan ku oynaa. Qul waxaad tidhahdaa udcuu barya Allah alle, aw amase udcuu barya arraxmaan, Allah raxmaanka ah, ama alle barya ama raxmaan barya. Ayan mid kasta, ayan maa mid kastoo tadcuu aad ku baridaan alle iyo raxmaan, ama yaa Allah dhaha ama yaa raxmaan dhaha, falahu waxa u sugnaaday alle ayay maaratay u sugnaatay. Falahu waxa u sugnaaday hu alle asmaa'u lxusnaa, magacyada wan wanaagsan baa u sugnaaday. Kulli waa magacyada alle. Walaa tajhar hala jahrin oo kor ha u qaadin, bisalaatika salaadaada kor ha u qaadin, walaa tukhaafit hoosna ha u dhigin, wabtaqi dalab oo raac, bayna dalika sabiila jidka u dhexeeya labadaas raac oo meel dhexdhexaada ku akhri. Waqul waxaad tidhahdaa alxamdu mahad waxaa le lilahi alle, alladii macbuudkii lam yattakhid aan yeelan waladan walad iyo wiil iyo carruur aanan yeelanin, walam yakun aysan u ahaanin lahu alle shariikun wadaag iyo cid la wadaagta filmulki mulkiga, walam yakun uusan u ahaanin lahu alle waliyun mid weli ah oo garab u ah, min addulli tabardarre awgeed mid u hiiliya. Ilaan qofku markuu tabar darrayn yahay xoogaa wax u hiiliyu rabaaya. Dacfi iyo tabardarro darteed cid weli u ahoo ugu hiilisa ma jirto. Allah asagaa isku filan. Wakabirhu weyne takbiiran weyne. Allah subxana wa tacala weyne. Allahu akbar.